كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we are privileged to have and His Excellency, the former and the current and the potential presidential candidate, and inshallah ta'ala the first president, the first Muslim president in the Republic of Kenya, and Honorable Mwalimu Muhammad Abduba Dida. Marka, which language do you prefer, Somali or English? Okay. Okay, Somali, English, kula isku daraynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynahanaga inuu maaragtay shacabkiisa salaamo, dhalinyaradaas mustaqbalka inuu maaragtay la hadla, kelimadna u soo jeediyo. Welcome, Mr. President.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diida markaad maqasho diida af Soomaali sax ah ha ka sugin. Dida is not Somali. You understand that? Yeah? But I have forced myself to learn Kisomali. I was born in a village. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Leheley. Ma maqasheen? Yeah? Ama kulligiin waxaa ka imaadeen Xamar. Leheley waa tuulo yarow magaalada Wajeer ku taal. Yeah? Oh, okay. So alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Qofka Ilaahay uu jecel yahay, the favorite of Allah, waxaa la siiyaa a special thing. Ilaahay agtiisa wax qiimaha ka leh yaa qofka qiimaha leh la siiyaa. Waa laa ilaaha ila Allah. Haddii Ilaahay uu ku siiyey laa ilaaha ila Allah oo dhihiddeeda inaad dhehdo aadan dhibsanaynin oo ay ku fududdahay, qof Ilaahay uu jecel yahay baa tahay. Allah loves you so much. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam 950 sano iyo Ilaahay doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka baraya tawxiid uu ka shaqeeyey, tawxiid in Ilaahay la fahmo. 950 sano uu arrintaas ka shaqaynayay, islaantiisii ilmaha u dhashay Ilaahay wuu u diiday inay fahamto. Wiilishii uu dhalay wiilka mid ahna Ilaahay wuu u diiday. Markuu Nuux calaacalay oo Ilaahay uu yidhahday wiilkaygii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi laysa min ahlik, familiga ka mid ma ah, dadka aan jecel yahay ahlullah, familigayga ka mid ma ah, camaluhu gayru saalix. Waxaan u dirsaday wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, cibaadada aan u dirsaday ma keenin, so he is not in the group. Annaga Ilaahay groupku nagu darsaday, maxaan Ilaahay siinay? Yeah, Allah gave us, we are in that group. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa tawxiid, the father of tawxiid is Ibrahim. Bisababi tawxiid oo dadka baraaya ayaa loo gubay. His father waa loo diiday, aabihiis in laa ilaaha ila Allah uu dhaho waa loo diiday. Culammadu waxay yidhaahdeen ummaddii Nebi Maxameda ummadaha u badan doonta yowma alqiyaama, iyagaa badan.
Maxaa yeelay Nuux markuu 10 sano wareego oo dadka la hadlo, albaab walba garaaco, hal qofaa ka yeeli jiray. Every 10 years hal qofaa laa ilaha ila Allah dhihi jiray. Haddana every day, every mosque, every market, ashhadu, ashhadu an laa aad maqli. They are coming to Islam because this is ummah and ummad Ilaahay uu jecel yahay wey. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aabihiis wuxuu dhintay asagoo uurka ku jiro oon weli dhalanin, Cabdullaahi bin Cabdilmutalib. Markuu dhashay, dhaqanka Carabta wuxuu ahay qabiilka ay ku tuhmayaan karti iyo ad adeeg iyo fasaaxa in ilmaha ma aragtay ay geystaan oo la nuujiyo. Marka Aamin waxaa qaadatay Xaliimatu Sacdiya. Markuu dhashay toos iyuu baadiyaha u aaday, 4 sanay nuujisay. Wixii dhacayba way soo celisay isagoo 4 sano jira. He stayed with his mother for age 4 to age 6. 6 sano markuu jiro hooyadiisa 2 sano la joogay, Ilaahay hooyadii buu qaatay. So at the age of 6 he had no mother, he had no father. Aabbana ma laheen, hooyo ma laheen. Awowgiisaa qaatay Cabdulmutalib. Awowgiis Cabdulmutalib hadduu qaatay, age 7 iyo age 8 buu hayay, awowgiina waa dhintay. Adeerkiisaa qaatay Abu Talib, adeerkiis at the age of 8. Adeerkiisa aad buu u jeclaay, laakiin guriga waxba loo raashin ma yaalin. There was no food. So asoo yar yaa wuxuu gudagalay in xoolaha Maka la isku dardaray uu raaco, bishii wax yar uu ka qaato. The Prophet sala Allahu calayhi wasalam 8 sana ilaa 50 iyo yuu ku dhintay Abu Taalib. Nabi Maxamed oo 50 sano dhaafsan, intaasoo sanuu haayey, difaacayey, ilaalinayey, wax siinayey, uu jeclaay. Laakiin nabiga markuu Abu Taalib uu dhimanayo u imaaday, yaa wuxuu yidhi: "Adeerkeygiiyow, laa ilaaha ila Allah dheh." 70 sano oo adduun, caalam alarwaax waa la soo maray, uurka hooyada waa la soo maray, xayaatu dunya baa la joogaa, waa laga tegahayaa, dadna waybay ka tegeen. Barzakh qabrigiyaa la iskugu tegi doonaa, waa laga soo wareegaya, maxsharkiyaa la imaani, waa laga wareegi, miisaankii baa la aadi, waa laga wareegi, siraadkii baa la mari, waa laga wareegi, ima naar aad degi ama jannaad degi. Haddaba waxaad kasbatay, waxaad ka shaqaysay adaa leh. Ilaahay daalim ma ah. Marka wuxuu la warbahaarsanay Nabi Maxamed 70 sano nolosheeda oo adduunyadan gebigeedba isku dar wax weyn ma ah. Qofkii shalay digaag cunay iyo qofkii ugaali oo ma garanaysaa midda geleydi la shiiday cunay, saakii waa la wada gaajaysan yahay. Shalay baad fruits iyo ma garanaysaa arosto iyo waad isiisee, maanta caloosha kuma dhehayso, maanta waa ku fasaxa kuma dhehayso. Maalin walba way taagan tahay, ama dhagax ku rid ama carro ku rid. 70 sana nolosheeda ninka waa dhammaystay. Wuxuu rabaa nolol aan laga dhimanaynin, aan dhammaanaynin. Haddii la yidhaahdo banka qiyaama 10 beriyaa la istaagi, 10 days yaa banka qiyaama xisaabta la sugi, haddii la yidhaahdo, one day in qiyaama is 50,000 years, 50,000 oo sano wey. 10 beriyaa la istaagi haddii la yidhaahdo waa 500 oo sano. Marka muxuu isticmaalay museygan? Muxuu isticmaalay 500 oo sano haddii qiyaamaha la istaaga la yidhaahdo? Jannada ebedkeedba waa lagu waari, haddaad naar gashana waa lagu waari. Hal maalin oo naarta gudaheeda ama jannada gudaheeda ah waa 1000 sano wey, 1000 years. Qul laa ilaaha ila Allah ma dhihi karo, ma dhihi karo, ilaa Jibriil uu imaaday: "Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." War qofka aad doonta adiga ma waafajini kartid inuu laa ilaha ila Allah ku qowlo. Qofka Ilaahay uu rabo kalix, qofka Ilaahay uu jeclaado yaa laa ilaha ila Allah la siiya. Annaga Ilaahay muxuu naga reebtay Ilaahay? Ya arrinta haaliga ah oo laa ilaaha ila Allah Ilaahay waana siiyey. Annaga midkayna qaadka cunaaya, markii kibriidkii uu ka dhaco, laa ilaha illa, kibriidka iisoo qabo u dhihi. Dad xun maaha dadkan, dad fiican wey.
Laakiin waa libaax fakaday, libaax dhumay. Adi libaax dhumay weli lagagama sheekeeyey. Ya libaax soo lama yaqaan? Maba bardhada iyo meelaha suuqa mu iska wareegaa libaax? Maxaa lagu yaqaanaa? Ya libaaxa ma fuliba? Waxyaalo lagu yaqaanaa Soomaaliya hata markay sheekaystaan waxay dhahaan kuma sheegin, sheekaan kugu keenay, kuma sheegin. Haddii libaaxa aad lagu tashta in la dilana, qofka u gacan qaado horta wuu dili intuusan isaga dhimanin, wuu dili. Is a bright animal. Beri baa waxaa la yidhi wuu u dhume isagoo yar iyo iska ka fakaday. Ilmo eri la jira arkeen libaaxii, way qaateen. Ilmaha ma ogtahay bahal iyo waxaas iyaga waa clean slate, waa dad iska lilahay ilmaha. Libaaxii cidda keeneen yar waa ciddii uu iska bartay. Shah markii la kariyo, gabadha shah karinaysa uu iska ag fadhiyaa, majaanigii baa loo siini, markaasuu iska cuni. Libaax majaani cunaya waay. Caleen maa tidhahdin, caleentaasuu iska cunaa. Waxarihii buu iskala jiraa. Markii dambe erigii buu banaanka u raacaa, bas erigaasuu iskala jiraa. Sifaadkiisii libaaxnimadii maxaa ku dhacay? Waa ay ka baaba'day. No more libaax. Muuqaalka waa libaax, shakli ahaan waa libaax, sifo libaax maba lahab. Banaankaas hadduu joogo caleentaasuu ka fikiraa, majaanigaas goormaad cun doontaa. Erigii asoo la jiro duurka joogo yaa libaax rasmi ah soo baxa, libaax rasmi ah. Eri muxuu samaynaya hadduu libaax arko? Carari. Libaaxina uu cararay. Kii majaaniga cunaya marka libaaxi kala wuxuu la yaabay, eriga haba iga carare eh, kan cararaya maxay libaaxan kala ordaya, maxaa way isaga? Marka waxaa waktigiisa muddo ku qaadatay inuu libaax ka dhaadhiciyo, soo qabtay, war libaaxaa tahay, war sida majaaniga waa inuu aado, war majaani ma cunaysid, libaaxaa tahay, libaax nakeen. Waa la soo celiyey, biyuu geeyey, arag adi isfiiri, aa dheh, wuux dheh, libaaxnimadiisiyaa la soo celiyey. It took time. Markii dambe meel uu hadduu hoox ka dhaho eriga waa la xaraystaab, libaax maqlaysina la dhihi. Hadda annaga libaaxyo dhumaan nahay, waa iska dhunay, meelahana iska majaani cunaynaa, caleena iska cunaynaa. Meeshan kabaandho ma haystaa, kabaandho ma haystaa, adi kabaandho ma iska socdaa. Wixii oo dhanba kibaandho ay noqon. Kibaandho ma heli karta adiga? Goormaa qaadat? Ani shalay aan qaatay, ani ma qaadan, seen ku helaa? Wixii oo dhan majaani wey. Marka waxaan u baahan lahay in gacanta naala qabto oo libaaxnimadayna naalaga dhaadhiciyo. Libaaxyaan nahay, Ilaahay uu jecel yahay. Dan yar, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilu fi lardi khaliifa. Jagadaas waa intay la eg tahay? Adduunkan bini aadan yaan ku wareejiyey sida aan doonaayo, waxaa wakiil iga ah bini aadan. Maxaa ka weyn jagadaas? Yah soo jago weyn maaha? Yaa jagadaas bixiyey? Bini aadankan haddii adduunkan inuu maamulo loo doortay oo loo dhiibtay, in laga dhaadhiciyo wey siduu wax uu ku maamuli lahaa. Haddii dukaan lagu dhiibto, furihii waa kan, waktigaasaa la furaa, waktigaasaa la xiraa, beeca arrintan intan wey, kan intaasaa la iibiya, soo laisma dhaho. Haddii sida bini aadamku wax u maamulaya in la baro wey. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiin soo diray, ambiya calayhi salaam ay imaadeen. Rusushii shaqo kale ma leheen, shaqadooda waxay ahayd bini aadankan sidii wax uu ku maamuli lahay in la baro. Haddaad aabbo tahay, sidaad aabba Ilaahay wakiil ka ah aad u noqon lahayd. Haddaad hooyo tahay, sidii hooyo Ilaahay wakiil ka ah aad u noqon lahayd. Haddaad macmushtar tahay, sidii macmushtar Ilaahay wakiil ka ah aad ku noqon lahayd. Haddaad macallin tahay, sida ma garanaysaa macallin Ilaahay wakiilkeed u noqon lahayd. Haddaad dareewal tahay, sida dareewal Ilaahay wakiilkeeda ku noqon lahayd. Ma aha dareewalkan gaarigiisa markaad gasho muusig ku shidaay, warniyo ma muusig sheekh, waktigayga hadda adaa mas-uulka ah, tabar ma hay, gaarigaadaan saarana, gaari maa iibsatidu ku leeyahy, iibso gaari ama gaarigaada ka deg, 20 shilin laa bixisa, markaasaana control rabtaa. Maba garanayaba dareewalnimadiisan muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka doonaya, ma garanaya. Nebi Maxamedaa u dambeeyey macallin bini aadan shaqadiisa baro. Nebi Maxamed markuu tegey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bini aadan oo sidiisaba wakiil iga ah Yaa haddana ummaddii Nebi Maxamed, maadaama Nebi Maxamed gadaashiisa aan nebi soo diraynin, shaqadii in isbaraarujiyana ayagaa haddana u raaciyey, shaqadii nebinimadana ayagaa u raaciyey, ayagooba bini aadan ah oo wakiil iga ah, haddana inay isbaraan oo gacanta isqabtaan oo libaaxnimadooda isu sheegaan, ay shaqadii waa ka dhigay shaqadii ummaddii Nabi Maxamed sal alla alay slam. Hadda majaanigaa naga engegaya, majaanigaa naga engegaya. Hadda sheekada ma soconaysa, sheekhow. Anoo joogo Dadaab ayaan dad u yeero, waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo Kenya. Niyahow, waa waalanta igu dheh. War maxaa sameeyey? Maxaa haleeyey? Waxaas wax lagu fikira waktiga ha naga dhuminin. Mar majaani ay rabaan inay cunaan, majaani soo cun rabaa sida hore saas ma ahe, hawl weyn baa noo taallaa, waa la isfahmi waay. Intaan imaaday Nairobi lenaan anoo dhigaya dad u yeeri, waxaan dhahay, bar ka warrama 5 sano kadib haddii Kenya waa yar tahay aan isku dayno, naftaadana halas baad gelini, annagana waadna baabi'ini bay dhahay. Oo maxaa dhacay? Majaaniga ay cun rabaan, wax kale ma dhicine, majaani ay barteen, majaani. Reer hebel waay kan, reer hebel waay, markaysa reer hebel waay kada, reer hebel waay, ama yuu yahay, muxuu yahay, waxaasay barteen. Ani constitutionkan qaaday, madaxweynaha waddanka maxaa laga rabaa? Da'diisa 35 inay dhaafsiisanta. Okay, aniga waa musee. Inuu jaamacadda ka soo baxay. Okay, aniga waa ka soo baxay. Inuu luuqadda English iyo Swahili garanayo. Okay. Inuu, ma garanaysaa, waddanka ku dhashay, birth certificate aan qabaa oo shaqo la'aan ah, meelaha iska yaalla. Inuu xisbi uu doortay, xisbi, inuu xisbi doortay ama isaga oo independent yahay. Markaasaan lawyer la tasho dhan, independent qofka hadduu noqdo ka waran, dadka Kenya serious kuma qaadin, xisbigay garanayaan. Markaasaan soo qaaday Political Parties Act, xisbi see lagu keeni karaa? In 47da county, Nairobi hal county wey, 47da county 24 ay 4,000 oo qof ku waafaqsan yihiin, 3,000 ay saxiixaan in aad noqon karto leader, kunna ay xisbigaada ku biiraan. Xaasaskayga badanaa mid ku yidhi, gaarigaada ken, maxaad samayni? Waxaan rabaa inaan dad doon doono. War haddee joogna kuma dhihi kari, waa iga sarraysa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa la yidhahdee, gaariga waa kan. Laakiin nin waallaan ku arkaa. Waayahan ku yidhi, haddaan madaxweyne noqdo, adiga qofka ugu horreeyo State House sariirta isku turay ada wey. Soo fahmi? 6 biloodaan maqnay, 6 bilood yaan soo wareegay, 6 bilood county walbaan tegey, county walba. Markaan dadka la sheekaysto, foomamkii aan wato, alaabtii aan samaystay, waxaa lagu leeyahay, niyow, nin hadalkiisa iyo lebiskiisa markaad fiirisana quman, hadalkiisa markuu hadlana waalan yaa jooga magaalada, ma aragteen? Waali waxaa loo arkaa madaxweynahaas noqon rabaa bas, intaasaa waali loo arkaa, wax weyn, wax weyn baa loo arkaa. Ada Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu asturay, waa keen. Maxaa ka wataa? Libaaxyo majaaniga ka engegaya inaan nahay waxaad ka garanaysaa Ilaahay markuu abtirsada wuxuu yidhi, qul acuudu birabbi nnaas, rabbi nnaas, ilaahi nnaas, maliki nnaas. Ma ilaahaygii isli baa Ilaahay ama adduunkaas oo dhan uu ilaah u yahay? Ya adduunka o dhan soo ma sublocation buu Ilaahay haystaa ama waa international? Ilaah international soo ma? Ya ilaahaygii Argentina soo Ilaahay ma? Kan Germanyna soo Ilaahay ma? Markii ay labada koox ciyaarahayaan, ambiirta ciyaarahayaan, waxaad arki qof walba tiimkiisu dhan taanuu leey, Ilaahayow gool noo dhali. Qof walba Ilaahay wuu rabaa. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxaa lagu yidhaahday, kaafatan linnaas baad nebi u tahay. Kaafatan Ilaahaygii Kikuyadu, nabiga Kikuyadu waa nabigee? Waa Nabi Maxamed. Ilaahay ha fahamsiiyo, aamiin dhaha. Ilaahaygii Jalwadana, kan Soomaalidana, oo nabigeedu waa kee? Waa Nabi Maxamed maaha? Ya Sawaaxiligana, Carabtana, ya Kisiidina, Kalenjiintana, Turkaanadana, Caddaankana mid taraawiixi oo witri tujiyey yaa America aad u habaaray, zilzaal dam ilaahu ka sii buu yidhi. Mid kaloo safka taagana shaatig saa u jiiday, war gabadhayda Maraykan joogtay. Sama fahmin. Nabi Maxamed waa kaafatan. Qur'aanka, kutubka Qur'aanka ahna waa hudan linnaas wey, hudan qof walbo oo qof walbo kutubkaas baaro yaa Ilaahay hanuun uu ku siiyaa. Annagana maxaa nahay? Annaga maxaa nahay? Annaga maxaa nahay? Ukhrijat linnaas, ukhrijat. Jaga ka weyn ma jirtaa? Waxaa lagu yidhi, niyo macallinaad tahay, seed Kenya ku maamul rabtaa? Waxaan ku yidhi, ani Ilaahaygayga waa international, kutubkayga waa international, nabigayga waa international, anigana international. Kenya waa igu yartaan ku yidhi, maali yar waay. Mata soo saas maa, sheekh? Hadda libaaxnimada inaysan kusoo celin lahaa, majaanigan aan iska dayno, qabiil kada, waxaas oo dhan wax soconay maaha. Ilaahay nidaamka uu nu siiyey nidaam ghaali wey. Yowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Islaamnimada nimco wey. Inaad sooman tahay, inaad sooman tahay waa nicmo wey. Nin oo dhakhtar eh yaa wuxuu yidhi, exercise-ka wadnaha, wadnaha waxaa la rabaa in la shaqogeliyo. Exercise-ka wadnaha, the heart, what is the heart? Soo saas ma? Exercise-ka waxaa ugu fiican waxaa sameeya buu yidhi Muslim. Si maxay ku dhacdaa la yidhi? Wuxuu yidhi, markay sujuudaan booskiisa intuu ka bax buu horay u dhaqaaqaa marka ay sujuudsan yihiin oy wejiga dhulka ku hayaan. Marka ay fariistaan oy si fiican fadhiga ula helaanna meeshiisu ku noqdaa. Exercise ugu fiicanba ma laha exercise. Hadda science-ka wuxuu ogaaday microphone-kan waxaa jira rays oo qofka bani aadamka ee dhibaya. Korontadan waxay leedahay rays, qoraxdu waxay leedahay rays. Maadaama ozone layergii la hagaajin lahay oo ma garanaysa factoriyada wax badan ay u dhimeen, it is now coming directly affecting us. Fridgeka guriga ku yaallo harmful rays. Science-ka marka waxaa la is weydiiyey, maxaa loogu badbaadi karaa? Waxaa loogu badbaadi karaa, la yidhaahday, qofka inuu carro meel ciid ah maalintii hal mar wejiga dhulka saaro. Annaga meequu Ilaahay sujuud na faray? Ya subxaan Allah. Sujuud markii lagu dhahay, adduunkaada iyo aakhiradaada iyo caafimaadkaada loo diray inaad sujuuddo. Soo ma fahmin? Dantaadaa ku jirtaa, waa nimco wey. Marka lagu leeyahay salaada markaad xirato hal meel eg, exercise indhaha ugu fiican ma laha. Exercise indhaha ugu fiican 10 daqiiqa inaad hal meel fiiriso ma laha. Markii lagu leeyahay ataxayaadka horo lugta laab bidaxda eh, midda dambena lugta qaad oo sinta ku fadhiiso, keliyaha exercise ugu fiican ma laha. Gymka ha ku daalin eh, habeenkii salaatuleyl tuko. Tawfiiqda hana waafajiyo. Walaalayaal, markii Ilaahay uu amray in shaydaan uu Aadam sujuudda, sharaf baa ahayd inuu Aadam uu sharfo, uu sujuudo, shaydaan waa diiday, sooma? Ibliis Ilaahay ma xanaaqin, ma xanaaqin, ma xanaaqin. Maxaa yeelay waa og yahay. Nabi Maxamed asxaabtiisa markii loo imaado lagu yidhi qoys walba isbahaysi sameeyey, waa laydin soo socdaa in laydin baabi'iye aa la rabaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ma hanaaqin, ma dhididin. Dad Ilaahay ku xiranna waa yihiin, maamulka inuu Ilaahay kala xaayana waa og yihiin. Haddii ummadda oo dhan ay ku jeclaato, jaceylkooda waxba kuma ziyaadinayo. Haddii ummadda oo dhan ay ku nacaana, naceebkooda waxba kaama nusqaaminaya. Maamulka Ilaah baa hayaa, ma seexdo. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Biilka asaa bixiya. Yaa ayuha annaasu dukuruu nicmat Allah calaykum, ya ayuha annaasu dukuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa hu faanaa tuufakuun. Asagaasaa na samaystay, asagaasaa naga warhaya, asagaasaa na biilaa. Jibriil calayhi salaam baa Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi, qof adduunkan ka tagaaya ma laha ilaa risiqiisu waa inuu dhamaystaa.
Imaam Shaafici raximahullah wuxuu yidhi, haddaad hoos guntiga xidhato oo samadii arliga dhexdooda aad buubto, koob Ilaahay uusan kuu qorin ma siyaadsanaysid. Wax walba way qoran yihiin. Marka waxyaalaha keenaayo dad xikmad ku salaysan oo sabar badan inaan noqonno waxaa weeye wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay in la barto wey. Horta qofaa ku yidhi, animi garan, animi garan, animi garan. Haddii lugaha aan kaa hoos qaadin mar dambaba, haddaad qoraxda aragto, adi haddaad maamulka hayso, waxba ha reeban inaad ku leedahay, waxba ha reeban. Haddii aad maamulka, maxaan kugu sameeyey? Waxba. Haddii lama canaanto sooma tihid, lama canaanta magta tolka ka buuxa, lama canaante ma kasi adi nin shilin wato oon lala hadli karin, qamiiskaadu waa dheeri lama dhihi karo. Markaad tukanayso xaggaasi xaggaas ha eegine hoos eeg lama dhihi karo. All of them are above the law. Warniyahow dhegayso, maxaad daarinaysaa in maamul aan qaado? Qur'aan ma garanaysaa? Maya. Xadiid ma haysaa? Maya. Fiqi ma haysaa? Maya. Siire ma haysaa? Maya. Carabi ma haysaa? Maya. Maamul ma qaadi kartid. Ummadda ka istaag, ummadda ha baabi'inin. Aniga garanaysaa, reer hebel baan anaga intaas oo san anaga soo buu ku dhihi. Maanaa saas ila hadash, waad arki doontaa buu ku dhihi. Nabi Maxamedaa loo dhaartay, Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam, waad arki doontaa, waad arki doontaa. Caalamkaas oo dhana hadda raadinaya. Waxaa la yidhi adduunkan dhibka haysto haddii Nebi Maxamed la soo celiyo, soo ma fahmin, office hataa uma baahanayo, office hataa uma baahanayo, isagoo geed hoos fadhiya iyo arrimahooda dhan xallini. Nabi Maxamed wuxuu yidhi, anigu waan idinka tegi, arrimahana way adkaani doonaan, arrimahana difficult ay noqon doonaan, arrimahana way adkaani doonaan. Saan oga baxnaa? Qur-aanka iyo sunnadaan la imaaday, haddaan tagana lama tegin, waa idinkaga tegi. Qur-aankaas barta, luuqadda Qur-aanka barta, sunnada Nabi Maxamed barta, waxyaalo kale iska daaya. Ilaahay dartiis wax walba u wada, Ilaahayna uu idin gargaari. Cadowgiisa, cadowga Soomaali ma wadato, cadowga qabiil kale ma wato, cadowga nidaamka Ilaaha wataa, nidaamka Ilaaha cadow wataa. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum. Adoon joogin yuu cadowga joogay. Waa cadow naf la yidhaahdo. Jirkan inta aan la hagaajinin naftu way joogtay, shaydaan waa joogay. Labadaas yaa kooxyo fara badan jinniga ka qaatay, insiga ka qaatay oo wax baaba'in rabo. Jac iska dheh, maya hebel ma ogtahay, animaaba jecli. Maxaa walaalo? Shaydaankaygaa iska nacbay, jinnigaygaa iska nacbay. Waxaas maa wax lagu adduunku lagu maamulaa? Waxaas ma soconahayaan sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaddan uu na siiyey haddaan ka faa'iidaysan wayno, dad buu keeni Ilaahay ka faa'iidaysto, dad 24 saac Ilaahay jecel, iyagana Ilaahay uu jecel yahay, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeni. Oo haddii Ilaahay sida uu rabo ayn la samaynin, aan maalintaas wax cunaynin, aan cabbaynin. Ikhwaani, diintan Islaamka ah waa diin xikmad ku salaysan, Ilaahaana wataa. Canugaada inuu naar galo hadduu Ilaahay doonaayo, si kasta aad samaysa ma soo leexin kartid. Maxaa la doonaya markan? Ilaahay inaan baranno oo nidaamkiisana aan ku soconno oo qofka aan la hadlaynana aan u fududayno. Yasiruu walaa tucasiruu. Haddii qofkii ku imaadaad ku tidhaahdo, addoonkan muxuu leeyahay? Addoonkan adi maxaa tahay? Ya adi bir miya? Bir may addoomaa la wada yahay. Marka hataa luuqadda lafteeda inaan iska saxno. Soomaalida ma og tahay, waxaan isu haysanaa dad oo first class ah. Beri baa waxaan tagnay Bakistan iyo Afghanistan meel u dhaxaysa, annagoo macallimiin ah. Inta Soomaali he sankiisa waa weyn yahay, ma arki, addoon waay ma arki, yaa dadka dhihi jirnay. Xagga markaan tagnay waxaan u tagnay dad wada dhiig ah. Annaga marka madow black yaa ku soo baxay. Markaasaa markaad weysaysanayso ilmihii yaa ku imaanay, waxay ku leeyihiin, ma ku taaban karaa? War dheela, warniyow, Islii British baan ahayn, maxaa saa kana haystaa? War Britishnimadaada waad ogaanaysaa, caalamka ku soco, caalamka ku wareeg, soo arag waxaa tahay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam anaa cilmi leh markuu yidhaahday, baddaa loo diray, tallaabada la qaadaba uu ku banjaraab. Ma kasay? War ma kasaysid, fadhiniyow, ana dhibin. Maxaa ninka u dishay? Maxaa ka garanaya waxaas? Cilmigaas ma haysa, cilmigaas ma gaarin la yidhi Muuse.
War doonta maxaa u duleelaysa? War nin ada cilmigeeda ma haysaa? Iska fadhiha, maxaa u dhididi? Sit down. Ninkii caalimaan ahay yidhi, neeftaa laga saaray. Marka mar walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan sidaan wax ugu sheegi lahayn, aan wax u gudbin lahayn, waxaa la doonayaa inaan ka tashanno, inaan fikirno. Nabi Maxamed taladiisuu badan jiray. Nebi Maxamed arrimaha tan ugu fududuu qaadi jiray. Nebi Maxamed wuxuu niyeysan jiray hidaayada Ilaahay inuu bixinayo qofkan, Ilaahay uu siini doono hidaayad uu siini doono. Isagoo Daif lagu garaacay oo la dhibay oo awood la siiyey iyo Nebi Maxamed ma aargoosanin, yacni waxba grudge ma qaadin, revenge ma samaynin, laakiin Ilaah buu Ilaahay u baryey. Caaishuu maalin u duceeyey: Ilaahu Caaisho dembigeeda horo, dembigeeda hadda dembiga ay og tahay, dembiga ay ogeen, dembigeeda yar, dembigeeda weyn, kanay kas u samaysay, kana iyadoo intentionally ay samaysay, soo ma fahmin, waxaasoo dhan u dhaaf. Caaisho ya qosol, maxaad ku farxaduu yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu duco dembiba maba lihiyahay, wixii o dhan iga tirtirtee, wallaahi ummaddayda salaad walba markaan tukadaan u duceeyaa buu yidhi: Allahuma akfir liummatii maa qadamtum wamaa akhartum wamaa asrartum. Annaga ummadda uma ducaynaa? Ya weli yaa Kikuyu u duceey? Ya Jalwa ma u duceyseen? Ninka Maraykan habaaraya, ninka kale kootiga hayo, Maraykan horta ha loo duceeyo in Ilaahay uu soo hanuuniyo. Soo saas ma Ilaaha jacalo ummaddii Nebi Maxamed buu ka dhigay. Annaga calayna waxaa weeye inaan dacwada gaarsiina. Kuwait Allah ha barakeeyo, aamiin dhaha. World Cup markii dadka ay ambiirta aadeen, 2,250,000 oo masxaf hay direen. Qofka markuu waa qaylinaya, luuqadiisa la weydiinaya, hadduu Portugal garanayo, kutub Portuguese ku qorna hoos laga gelin, kaasna fiiriya laleeyahay, goolka hakuu dambeeya, kana fiirso. Soo ma fahmin? Waxaa la doonahayaa inaan ka fikirno guri walba nuurul iimaan sidaan ku geeni lahayn, inaan carruurtayna tarbiyeyno. Meeqa sac way hadda? 6 sac, soo ma? Gabar yaa wiilkeeda iskoolka u dirtay, wiilkeeda iskoolka u dirtay. Wiilkii France wey. Wiilkii yaraay markuu iskuulka imaaday, wiilkii markuu iskuulka imaaday, guriga uu joogo, Nabigu wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu xay walmayit. Qof nool oo socdo oo Ilaahay uu leeyahay qeyb baa ka maqan, korontadiyaa ka tagtay. Qofku waa socdaa, laakiin systemkiisa ma shaqaynayo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Sida qalbiga uu u nool yahay, qalbina uu u dhintay, gurina waa u nool yahay, gurina waa u dhintay. Xadiid Muslima wuxuu leeyahay: mathalu lbeyti aladii yudkaru llahu fiih waalbeyti aladii laa yudkaru llahu fiihi mathalu lxayi walmeyt. Qofkii oo qalbiga ka dhintay yaa wuxuu guursanaa qof kaleoo qalbi ka dhintay, laba mugdi, soo maa? Markaasaa gurigii rabe inta la qaato gambere la soo dhigahayaa, gurigiina waa dhintay, soo ma? Marka cunugu dhalanayo, maad aftiin maad ka sugi, toosh maad ka sugi, light? Maya. Qofka markuu nool yahay siduu gurigiisa ku noolayn lahay buu ka fikiri. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: guryaha aad ku nooshihiin ha ka dhigina graves, qabriga ha ka dhigin, gurigaada qabri ha ka dhigin. In diinta looga tashto, in ilmaha lagu tarbiyeeyo, in qaraabada looga tashto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa lagu akriyo, in ma garanaysa dariska looga fikiro, in khayr oo dhan looga fikiro, in wixii ma garanaysaa dad oo isku dhaco islaax bayna annaas looga tashto, oo guriga uu markas yahay la doonaya guri walba. Gabadha waxay samaysay, France joogto, ilmaheedii bay tacliintii u akhrisaa. Waxay oga sheekaysaa Aadam, waxay oga sheekaysaa ambiya calayhi salaam oo dhan, waxay oga sheekaysaa ummadihii horo, waxay oga sheekaysaa arrimahaas oo dhan ay u sheegtaa. Markaasaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisii baa ooga sheekaysay. Cunugii iskuulka markuu imaaday, waxaa loo sheegay: hooyoy, macallimadda wax ku barayso labiskeeda Ilaahay raalli kama ah. Inaad wax barato, aad wax ka qaadato. Asxaabtii Nebi Maxamed, Abu Hurayra shaydaan buu wax ka qaatay, cashir ka qaatay. Marka cashirka waa muhiim qofka ku siinaayo, laakiin arrimo badan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn buu xambaarsan yahay. La soco. Hooyo, maxaa ka mid ah? Aniga hooyadaasoo mi libiskayga ma arkaysa? Ha, Ma macalimadaada see u labisataa? Goonaha yaroo inta jooga ay xiran tahay waa qalad wey, lebiska waa qalad. Ko aniga waxaan aaminsanahay Rabbulcaalamiin, Ilaah, qul huwa Allahu axad, Ilaah keligiis wey. Soo ma fahmin? Dembiga dulmiga ugu weynna shirki wey. Iyada warayso, maxay aaminsan tahay? Ilaah inuu saddex yahay, Ilaah inuu hadda Kenya waxaa lagu hayaa dad mas caabudaya bahal, waxaa lagu hayaa dad, ma garanaysaa, nabi raacsan oo caabudaya, waxaa lagu hayaa dad lacag caabudaya lacag, waxaa la hayaa dad qabiil caabudaya, waxaa la hayaa dad, ma garanaysaa, geed caabudaya, waxaa la hayaa dad xoolo caabudaya. Iskool ilmahayda aan geystay yaa waxaa sharci u yaalla iskoolkaas hilib lama keeni karo. Cunugaada cuntada aad u keenayso hilib laguma daraayo. Maxaa dhacay? Looda waa ilaahaygaa inay dheh. Neefka saca ah aada maalayso, maqaarkiisana aad gadayso, soo ma fahmin, ayaka ilaah buu u yahay. Marka kow waa ka daynay, kowa waa ka daynay. Laba, wada hadalaan samaynay inaan wada sheekaysano, wada hadalno oo looda qasidka looga talagalay loo sheego. Canugii maxaa qaldan, maxaa saxan, asagoo laga dhaadhici iyo iskuulka imaada. 4ta saac markii shaah iyo wax la aado, mawlac yaroo meesha ku yaalluu aadaa, Ilaahay buu u baryaa: Ilaahayow, fasalkan inta ku jirto adig kuma yaqaanaan, Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu macalimadda waxay barayso ma ogo, Ilaahu soo hanuuni. Markaasaa maalin waraaqo yar yaraa loo dhiibay ilmihii oo dhan. Waxaa la yidhi, markaad aad iskoolka dhammaysaan waxaad noqon rabtaan sheega. Qof walba wuxuu noqonaya ha qoro. Ani dhakhtaraan noqon rabaa, ani injineeraan noqon rabaa, ani bagaashlaa noqon rabaa. Qof walba wax buu qoray. Canugii wuxuu qoray, "I want to be a saxaabi." Saxaabi. Gabadha waa fiirisay, waa intay ka baartay, saxaabi, saxaabi, saxaabi maxay shaqadee bay saxaabi? Saxaabi dad Ilaahay jecel wey, dadaan Ilaahay qaaday tallaabo qaadaynin ilaa ay waraystaan tallaabadan suu Ilaahay in loo qaado u jecel yahay wey, dad aan xaaraan cunaynin wey. Naagaha, gabdhaha Nabi Maxamed uu soo tarbiyeeyey, nimanka guursaday, soo ma fahmin, markay salaaddii guriga ka baxayaan, gabadha ninkeeda ay u yeeri jirtay, waxay dhihi jirtay: "War dhegayso, adigaa risiqa kasabka adigaa orodaa, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, gurigaan kuu fadhinaa, haddii xalaal aad weyso xaaraan hanoo keeni." Gabadhii baa ninkeeda dardaarmin jirtay markaa salaaddii u baxay: haddii xaaraan aad naga dharjiso, calool xaaraan cuntay aakhare waa lagu gubahaya, waa la cadaabahaya, aakharay ku gaajoonaysaa. Calool aad xaaraan ka gaabsatana, aakhare haddii ay tagto Ilaahay waa dherjiyaa. Gaajada 70-ka sane waa u sabri karnaa, biyaan cabbaynaa, gaajada aakhare oo abadul aabid uma sabri karnee, xalaal noo keniyo. Gabdhaha maanta jooga waxay ku leeyihiin, seed dahab haddaa keeni weyso duhur intay ugama imaanaysa. Bulkeeti iyo bahalkiisaan ahay, marada buybuyga oo $2,000 oo Abudabay dhahay, markaas haddaa ii keeni weyso. Ninkii 30,000 oo qaataay laba maba arkinba. Ninka macallinka, ani macallin aan ahaan jiray, macallinka 60 sano dawladda uu u shaqeeyo, haddii lacagtiisa la isku daro 28 milyan way. 60 sano bishii wuxuu qaataa $400. Hadduu secondary barayo, hadduu primary barayo $200 qaataa. Intuu ka keeni fadhi carbeed, intuu ka keeni? Waa ii ceebaysa, waa ii ceebaysa, ani waa ii ceebaysay ku dhihi. Gurigeyga maxaa yaalla hadda? Maxaa yaalla gurigeyga? Maxaa yaalla? Oo gurigii Nabi Maxamed baa gurigaada ka fiican yahay? Nabi Maxamed gurigiisa ma gurigaadaa ka fiican? Nabiyullaahi Yuusuf gurigiisa ma gurigaadaa ka fiican? Nabi Yuusuf Nabi Yacquubaa dhalay, Nabi Yacquub Nabi Isxaaqaa dhalay, Nabi Isxaaq Nabi Ibraahimaa dhalay. Kacab waa nabi. Mama gabadhii Yacquub uu dhalay, gabadhii Shucayb uu dhalay, aabbaheed waa nebi, aabbaheed waa nebi, ninkeedana Muuse wey. Aabbaheed waa nebi, ninkeedana waa nebi. Gurigeedana muxuu ahay? Gurigeeda go' Muuse uu watuu ahay. Markii qoraxda ay dhacdana inta ay daraf fidiyaan ay ku seexdaan ay dhinac kale hugsanayeen. Ee ma garanaysaa, waaga markuu u barina garabka inta la saartaan shaqa la aadi jirin. Waxa Ilaahay noo dirsaday ba intaas way guriga. Adi soofsadee ama cuni ma laqi intee geyn rabtaa? Nin baa beri aan Kisumu kula kulannay, markaasaa wuxuu yidhi 6,000 aan qaataa. 6dii kun markaan keenay, islaantii waa qaada, kureeshada ku gadda, kureeshad baalaamaar soofsadka la saar, 6,000 ay ku gadab, haddana cuntaay rabtaa. Cunugii Islaantii baa u yeertay macalimadii, markaasay ku tiri, "Saxaabi maxaa lagu wadaa? Saxaabi noqonaysa maxaa lagu wadaa?" Wuxuu yidhi, "Orod hooyaday weyti, nambarkeeda soo diary kuma yaalla?" Haa, ask my mom. Hooyadana waa gabar Nabi Maxamed booskiisii taagano, soo ma fahmin? Qofkii meesheeda ay fadhiso ogu imaado waxay ka rogi min albidca ila sunna, way wareejini, waxay ka wareejini min addunya ila alaakhira. Qofkii oo injin adduun saaran yahay iyo gurigaa soo geli, way ka dejini, markaasay ku laba biston ay saari oo aakhire ah. Qofkii oo mushrik ah, soo ma fahmin, yaa gurigeeda imaanaya. Asixa walmarad biyad illah, soo ma? Cudurka yaa keenaa? Caafimaadkana yaa keenaa? Ya haddii daacuun uu nagu dhaco, ma dhimanaynaa? Daacuunku waa cudur khasaa'inta Ilahay uu ka imaadaa. Inuu wax dilo ama wax nooleeyana Ilaahay siduu u amro yay ku xidhan tahay. TB yaa laba qof Ilaahay uu usoo diri, TB bacteria, Cumarna ku dhac, Cabdullaahina ku dhac. Cumar laba beri kadib bedel, Cabdullaahina calool ha soo bixiyo. Cudurkii TB da labadooda ku dhacay, mid wuxuu ka qaadaba jir iyo miisaan iyo maba hilib ceeg maba qabin, midna waa dilay. Marka cudurkii maa dilay ama Ilaahay amarka u bixi bay ku dhinteen? Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt. Cudurkii ku dhacay, daacuunkii magaalada ku dhacay, yay u nisbeeyeen inuu geeri keeni karo. Markaasay carareen iyagoo 20,000 ah. Markaasuu Ilaahay ku yidhi, "Dhinta." Iyagoo cudur agtooda aan yaalin yay dhammaadeen. Markaasuu Ilahay ku yidhi, uma axyaahum, wuu soo nooleeyey. Edab ma lihidin, laa ilaha illa Allah fahamkeeda idin ku yalan, yidhi, orda dadaal. Marka gabadhii waa gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamsan oo tawxiidka fahamsan, soo ma fahmin, oo aakhirada fahamsan oo sunnada fahamsan oo acmaalu saalixa fahamsan. Markaasaa telefon usoo dhahay, "Hello, nacam, your child was saying wants to be Sahabi. What is Sahabi? When do you have time? Come, come." Soo dhawow. Sabti ay imaaday, markaasaa loo bilaabay darsi, cashir waa loo sheegay, way dhegaysatay, way dhegaysatay. Appointment kalaa la sameeyey, waa dhegaysatay. Gabadhan markii fridgekeeda ay biyo gelinayso, waxay ku ducaysaa, "Ilaahayow, qofka biyahan cabo nuurulhidaaya si." Fadhigeeda gurigeeda markay goglayso, ay xaaqayso, "Ilaahow, qofkii gurigan soo galo oo fadhigan fariisto nuurulhidaaya si." Markay shah karinayso, "Ilaahow, qofkii shahan cabo nuurulhidaaya si." Cuntadeedaba haddaad taabato waad qarxi. Waa qof nool wey. Gabadhii baa la soo dhaweeyey, cunto ducaysanaya cuntay, habeenkiyaa loo duceeyaa, canugii waa duceeyaa oo wax baa ku jira, hooyadii way ducaysaa. Muddo markay ay wateen ay su-aalihii loo jawaabay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuul. Ninkeeda waxay ku tiri, ninkeeda cashirkii ay u gashay, ninkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ilmaheedii. Markaasaa waalidkii la aaday, aabbo oo mar hore la tuuray yaa loo sharxay, wuu qaatay. Family ogo dhan waxaa sabab u noqday canug yar oo laakiin dantiisa garanaya, libaaxnimo ay ku jirto. Libaaxnimo tarbiyadiya lagu wadaa. Libaaxa tahay, libaaxa tahay, majaaniga ha cuni, caleenta ka wareego. Ha, laakiin marka horeba cunuga haddaad tidhaahdo, "Xaggaan aadaynaa, xaggaan aadaynaa, su-aalahanaa la weydiin doonaa," markii lagu weydiiyo, Cumaraa lii dhaha dheh. Cabdullaahi ayaa 10 sana ugu yeedhaysa, maanta Cumaraa ugu yeeri rabtaa. Canuga laftiisa wareeri. What's your name? Cabdullaahi lii dhaha, hooyadii Cumar dhahay dhahday. Cunuga waa liin lahaa, ma sheegi karo. Kilidaad ku dhufani, hadhowna waxaad leedahay, "Sheekhow, ilmihii waa kari la'na." Ma soconayso, sheekhow, ma soconayso. Marka tawfiiqda hana waafajiyo. Libaaxnimo, libaaxnimadan Allah hanoo soo celiyo, kuwa caalamka anfaco Allah hanaga dhigo. Soomaaliya markay burburtay, ani waxaan u qaatay warnimayaho Ilaaha u carooda show dadkan masaajidadooda, alaabtooda, waxooda. Haddana markaad dhan fiiriso meeshay tageen, masaajidii dugsi ay geeyeen, xijaab shaqa kuma laha. London ay jidkii iska mara, xijaabkeeda iska wata, waxaas shaqa kuma laha.
War Ilaahay amuuba rababa dadkan inay Islaamka far and wide gaarsiiyaan, waa laga yaabaa. Soo ma fahmin? Inta ka maqanna Ilaahay Soomaali ha u soo celiyo. Aamiin dhah. Ha, waa dad karti leh, kartidooda Ilaahay ha u barakeeyo, Islaamkana Allah ha fahamsiiyo. Maanta go'aanan gaarayna, soo diyaar looma? Africa meeqaa waddan ay leedahay? 50 iyo Kenya waa joognaa 47da county. Cabdullaahi Okasha shalay uu yidhi waa tashanin 47da county. Habeen dhexdaas ee meeting aan galay, Chinese aan isla fariisanoo la tashanaya. Talada markii ay dhammaateen waxaan weydiiyey, Ilaahaygiina waa kuma? Waxay yidhaahdeen hooyo iyo aabba ilaah noo ah. Maxaa? Ani hooyaday ay dhashay, hooyadaana hooyaday hooyadeedaa dhashay. Ilaah ma jiraa? Maaba nala sheegin ba waxaas. Waa engineer bada hoosteeda filooyinka fiberga marinaya wa. Markaasaan guri meeqaad intaasoo milyanaan ah. Ilaahaygii samadan sameeyey oo arligan sameeyey soo ma garanaysin? Waxaasna lama barin, dowladna kama hadasho, dadkana kama hadlo, dadkaan la kulanana business aan ka sheekaysanaa. Baabkaas wakti kale maan ka dhigan. Ciddii China tagto alaab ka keento jimco walbana Soomaali wey. Hadda waxaan doonaynaa shanta qaarad, Australia iyo Asia iyo Africa iyo America. America soo e ma ah, Asiana, Australian, African, afar e wey, iyo Yurub oo e ah. Waxaan rabnaa qof walba inuu map soo gato, mapka soo gado, mapki Asia soo gado, inta tuulo oo ku taallo mapkaas qor ee fiiri. Habeenkii markaa aad seexanayso oo danahaada aad dhamaysato, dhanka aad u seexanayso hortaada ku dheji adoo fikiraaya, seen meeshan seen Islaamka ma gaarin, see u gelinaa, hurdaha kula tagto adoo leh reer hebel sideed baa inaga dileen. Haddaad seexato khatar waay, soo ma? Africa 54 waddan ay leedahay. Kenya haddaad ka bixiso 53, soo ma? Ya meeqaa masaajida Nairobi ku taalla? Ya meeqaa ofisa kibandahan laga bixiya Nairobi? Kaas waa garanaynaa. Masaajidada intay yihiin, nin baa wuxuu igu yidhi 50, 150 wey. Bal hadalkiisa ka soo qaad, inaan ogaanana waa loo baahan yahay inta masaajidoo ku taallo. 150 masaajid. Haddii masaajid, meeqaa guri baa masaajid walba ku ag taallaa? Meeqaa guri lama xisaabi karo. Laakiin haddii masaajid walba 10 qof uu tarbiyeeyo, 10 qof, Qur'aankii, xadiidkii, fiqigii, siiradii, luuqadii iyo luuqadaha oo dhan loo baahan yahay haddii lagu tarbiyeeyo, 150 masaajid oo 10 qof tarbiyeysay waa misa? 1500. 50 waddanoo Africa ku taallo, 1500 haddii la qaybiyo, waddan walba meeqaa ku toosayso? 1500 times divide by 50. Ya Burundi 30 qof aan u diraynaa oo Ilaahay u sheegto. Mali, Algeria, afkont maanta caalamka intee ugu fog? Haddaad inta diyaarad ka gasho, habeenkaasaad sii safraysa, subaxii dambaad gaari, axaddiina waad ka soo noqon kartaa. Waxaa la doonahayaa Africa guri walba, gabar walba inay canugeeda tarbiyeyso, inay cunugeeda. Ha, Imaam Malik inuu ahaayaan jeclahay yaa waxaa leeyahay cilmihiina oo dhan dad wadaadda eh oo sharaf badan oo qiimo badan oo akhlaaq fiican wey, say ku dhacday? Markaasuu yidhi waxaan xasuustaa hooyaday markay nuujinayso, soo ma fahmin, way weysaysan jirtay horta. Cunugii baa qaaq dhehe, inay nuujisaay rabtaa, way weysaysan. Markii cunuga ay naaska ay saartana Qur'aan ay akhrini, tasbiix, subxaana Allah, taxmiid, alxamdu lilah, takbiir, Allahu akbar, Ilaahay u mahad celin. Soo ma fahmin? Canugii waxaasu ku soo barbaaray, akhyaar ma noqonayo, ma noqonayo? Cunugii baad nuujinaysaa, ninkii ku diloo ku daalo, dab ma kala qaadanayn, dab ma kala qaadanayn.
15 markuu gaaro, iga leexo ma yeela, iga leexo ma yeela, iga leexo. Caloosha markuu ku jirana wax walbaa la laqsiiyey. Markuu dhashana wuxuu beed Ilaahay uu ku dhashay uu ogyahay. Gabar ii dhalataan ku aadamay, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa maamada ku tiri, khayr Allah kusi, wiil maa ku dhashay? Maya, gabar ii dhalataan dheh. Maxaa aadanka uga khasaarini oo bini aadanka dhashaa la doonahayaa in loo sheego adduunkana u imaaday. Adduun baad imaaday, nolol 70 sanaad geli doontaa, 60 sano eh. Wax walba aad maqasho, wax walba aad aragto, wax walbaad ka fikirto, wax walbaad ku hadasho, Allah ka weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Malaa'igtada waxay u tafsiiri sooma ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ciidan badan iyo dad badanaa xoog sheegan doona, awood sheegan doonaan, cid kale xaq lagu caabudaaya. Hadalka cibaado maxaa la yidhahdaa? Waxaad ku hadasho Ilaahay uu raalli ka yahay iyo waxaad samayso Ilaahay uu raalli ka yahay. Haddii qowl iyo ficil isku daro waa camal. Camalkaasuu Ilaahay raalli ka yahay cibaado la yidhahdaa. Adduunka intaad joogto wax Ilaahay uu raalli ka yahay afka ka sheeg, wax Ilaahay uu raalli ka yahay idinka ka qabo. Waa loo sheegay nebi waddo badanaad la kulmi doontaa. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waddada aad ku liibanayso, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibukum Allah. Waddo kale oo aad meel ku gaadhaysa ma laha, waddadii Nebi Maxamed wey. Waxay ku leedahay gabadha markaad intaas u sheegi, maxaad u khasaarin? Ikhwaani, caalamkaan ku filannahay. Nebi Maxamed yaa habeen istaagay, markaasuu yidhi, walaalihiina Yemen ay ka imaadeen. Yemen waxay rabaan diintii iyo nidaamkii Ilaahay in wax looga sheego. Berri qof aan u helno Ilaahay uu jecel yahay, ani Nebi Maxamedna aan jecel yahay, oo reer Yemen ku filnaado. Habeenkii asxaabtii Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed ma seexan jirin, aad bay u dadaali jireen. Salaatulfajr markuu tujiyey yuu istaagay, markaasuu yidhi, Mucaad, Mucaad aaway? Mucaad yaa dhahay? 17 jiraa istaagay, 17 jiraa istaagay. Markaasuu yidhaahday, Yemanaan kuu dirhayaa, orod sahaydaada soo qaado. U fiirso, ma wax ma haysti, maxaan ka helaa, maxaan lii siinaa? Qofka haddaa dhadaniyo kaale diinta aan tashanno, maxaan ka helaynaa? Proposal ma jiraa? Proposal yaa lacagta bixinaya? War ilaah waa lagu keensaday, ii shaqey baa lagu yidhi. Haddii adi lacagtan ado, in tansurullah iyo yansurukum, tee horrayso? In tansurullah iyo yansurukum, tee horrayso? In tansurullah. Annaga hadda yansurukum aan soo hormarin rabnaa. Gurigayga diyaari, gaarigayga diyaari, afurkayga diyaari, markaasaa Ilaahu ku shaqaynaa. Saas ma aha. In tansurullah horrayso. Marka hore waad shaqayni, intay wax kaa soo galahayna ma garanaysid, Ilaahaadna barinaysaa. Ilaahu waa shaqeeye, maxaan leeyahy maanta? Isagaa kaa warhaya. Mucaad gurigii markuu tegey, hooyadiis yaa waxay ku tiri, Mucaadow, Nebi Maxamed la jirkiisa maad wax kale ka jeclaatay? Soo nabiga magaalada ma joogo? Maya, yaa saas maa hooyo, saas maa, isagaa idirhaya. Waayo waayo, dhaqaaq. Markuu imaaday, faraskiisa la imaaday, nabigii iyo reer Yemenna masaajidkay ka soo baxeen, soo ma? Markaasuu Mucaad isku dayay inuu dego, faraskii ka dego. Nabiga soo furmay, meeshaada saarnaa. Mucaadoo faraskii saaran iyo Nebi Maxamed oo la socdo iyo reer Yemen oo hor socdo, yaa Nabi Maxamed uu Mucaad la hadlo. Wuxuu yidhi, Mucaadow, waan ku dirhayaa buu yidhi, waxaana laga yaabaa markaad soo noqoto qabrigayga inaad u soo noqoto. Isma arkayno hadda, this is the last time. Nabiga Mucaad waa jecel yahay, Mucaadna nabigu jecel yahay. Nabiguna waa ooyey, Mucaadna waa ooyey. Markaasuu haddana uu su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi, Mucaadow, dadkan Ilaahay diintiisaad baraysaa, haddii ay su'aal ay ku weydiiyaan seed u jawaabaysaa? Qur'aankii baan ka jawaabay. 17 jir wey, Qur'aanka sal iyo baar u fahmay wey, oo mas'aladii la weydiiyo jawaabteeda kala bixi karo. Mucaadow, haddii jawaabta aad ka wayso Qur'aanka maxaad samaynaysaa? Sunnadaadaan u celinahayaa buu yidhi. 17 jir Nebi Maxamed garanaya sunnadiisa wey. Mucaadow, haddii sunnada jawaab aad ka wayso inteed u celinaysaa? Aqligaygaan u celinaya buu yidhi. Ijtihaad waa fikiraa buu yidhi. Markaasuu Rasuulullahi u duceeyo, dharbaax saas u dharbaax. Maanta 17 jirkii aan dhalnay fiiskiisa lacagta iskuulka laguma aaminayo. Anaa ma macalimiintu imaan ay kac sii soco, 2000 looma dhiibi karo, waa cunaab. Nabi Maxamedna 17 jirkiisa intuu tarbiyeeyey iyo ambassador ka dhiga caalamka u kala diray. Ilaahay shabaabulislaam ha soo celiyo, Ilahay ha soo celiyo.
Walaalayaal, haddii annaga aanan fikirin, aan dadaal la imaanin, wax Ilaahay ilaa adiga aad fikirto Ilaahay kuma fikiraayo, ilaa adiga bedel aad ku fikirto Ilaahay kuma bedelaa. Caalamkaas inaan bedelno, wallaahi maanta wax Islaamka ay ka nacban yihiin ma laha, laakiin waa jahli. Waa un Nebi Maxamed oo Daa'if imaaday oo dadkii Daa'if la hadlay oo ay, ma garanaysaa, ka diideen. Markaasaa haddana yar yarkii lagu diray muxuu yidhi? Haddii aad iga diideen, bal noo astura oo ha sheegina oo reer Maka berri markaan ku noqdo, soo ma fahmin, ninkii Daa'ifa laga soo eriyo oo laga diiday alidhihin noo astura. Markaasa ilmihii ku direen oo yidhahdeen garaaca waxa. Tallaabo ma qaadin buu yidhi, ilaa tallaabo kastoon Daa'if ka soo qaada dhagaxa igu dhacaya. Laakiin markuu meel gaaray muxuu sameeyey? Waa u duceeyey, wuu u duceeyey, ma habaarin, wuu u duceeyey. Caalamka maanta reer Daa'if waktigii Nebi Maxamed uu u imaaday sida ay Islaamka u fahamsaneen yay maanta caalamka intuu ku nool Islaamka u fahamsaneen. Haddii gabadh baa waxaa la yidhi, joornaalkaad ka akriseen, Facebook baa laisu dirdiray, laisu diray, gabadheeda yaroo 12 jir ah yaa Facebook waan ku jecelahay, ma ogtahay, hata marka xidigahan ku geynaysaa, waa beena laisku akri. Markaasaa gabadhii kaale la dheh. Gabadhii waa ninkii Facebook isku barteen ay u tagtay, intuu ka zinaystuu dilay, intuu ka zinaystay yuu dilay. Meedkeedii intuu qaaday yuu meel biyo maraan ah yuu ku tuuray. Asoo socdo ordaaya yaa booliiska istaajiyey. Marka gabadhii telefoonkeeda meesha yaalla, hooyadii waa kusoo dhufatay, waa kusoo dhufatay, waa kusoo dhufatay. Ninkii yaa yidhi, maxaa speedkan maxaa waay baa lagu yidhi. Telefonkana maxay? Telefoonka haddii booliiskii u qaaday, gabadha ka dhaha, "Where is my daughter? Who gave you this?" Waxaa la yidhi, waa booliiski ah, noo imaaw, waad na saacidayni, noo kaale booliiskii. Maamadii yaab, maamadii booliiska imaaday, in gabadhii la dilay la ogaaday, biyihii lagu tuuraa laga soo qaaday gabadhii curudkeeda wey. Haddana ma og tahay dadkan shaydaan ba wuxuu ku yidhi adduunku waa dhammaanahayaa haddaa ilmo badan isku dhasho. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an, mar dhulka uu kugu yaraanaya ma laha. Ilaah wuxuu yidhi mar uu dhul yaraanaya oo inta aad noosha meel aad ku noolaato awaanaysa ma laha. Shaydaana fakri indhaha u dhigay oo wuxuu yidhaahday dhulku waa dhammaaday. Markaasay cunugoo dhalayeen, laba cunugo, haddii cunugii kilax ay dhashay uu ka xanuunsado, iyadana waa waalanay. Annaga ma og tahay soddon soddon aan dhalnay, Ilaahay ha noo barakeeyo.
Qufac waxaad leedahay isbitaalka maxaa ka sabab? Gabadhii markii loo yeeray maxkamaddii ala tagay, maxkamaddii waxay xukuntay 5 sano ee la xiro, 5 sano. Gabadhii banaanka soo istaagtay, hooyada gabadha dhashay ma banaankay soo istaagtay. Markaasaa la wareystay, waxay dhahday, wallaahi sharciga sharci ma ahayn. Maxaa bal yidhi? Waxay dhahday, gabar aan dhalay oo cunugkayga oo jecel yahay ninkii ka zinaystay oo haddana dilay yaa 5 sano kadib aan banaanka isla soconayn haddana.
Email aan u qoray, waxaan ku yidhi, maxaad jeclaan lahayd in lagu sameeyo? In la dila, in la dilo, in la dilaa, shaqo kale ma lahayd, in la dilo wey. Markaasaan ku yidhi, nidaamkaas Islaamka ku hayaaye maxaad ka leedahay? Ah, I don't want to Muslim. Waxay raadinin waa Islaam, waxay ka cararaysan oo jawaabteeda hayeen waa Islaamkii. Marka walaalayaal, caalamkaas aan u tashan oo guri walba, gabadha guri walba joogto, wiilka guri walba joogo, ninka guri walba joogo, xalaal aan raadino, been aan joojino. Nabi Maxamed iyo Ilaahay waxay keeneen oo ma garanaysa aan ka fikirno, aan ka tashanno. Bishan Ramadaan aan ku jirnona Ilaahay aad aan u barin in Ilaahay naarta uu naga xureeyo, in Ilaahay shaydaanka xiran mar damba isma arkayno insha Allah. Haddii lasoo daayana, baynana wa baynahu xijaab. Qur-aankaan akrinaynaa, Qur-aankaan ku dhaqmaynaa, adkaartii aan akrinaynaa. Soo ma fahmin? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waxaan noqonaynaa dad nool, maba nagu soo noqonayo insha Allah. Kaas waa tegay, siduu ku tegay Allah ka yeelo, amiin dhaa. Maxaa soo heri? Naftiyaa soo hertay. Loor loorkan guriga la dhigaya hala joojiyo. Loor bariis eh, loor bur eh, 20 liter saliid eh, baryaani balay iskuwada. Cadowga shaydaan ku xiga waa naf. Nafna wax garab siinaya waa cunto. Ha la qurcad, ha la qadaya, ha la casheeya, bidco weyn, bidco weyn, bidco ka weyn ba malaaba. Keen keen keentan Alrosto, alfarosto, albaresto, albaresto. Annaga reer Kenya waxaas maaba garanayninba, waxaas maaba garanaynin. Annaga waa ogaali iyo susax haddaan isku helno, khalaas, maalintaas cirkaasa. Waxa maxaa yaalla? Wixii yaalla maba fahmaysidba. Luuqadda lagu hadlana af Soomaali way, maba fahmin. Cuntadan waa cadow, cuntada waa cadow. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Naxnu qawmun laa na'kul xataa najuuc." Waxaan nahay dadaan cuntaynin ilaa gaajo ay ka dareemaan. Hadday gaajo dareemaanna laa nashbac, caloosha ma buuxino. Thuluth waa biyo, thuluthna waa cunto, thuluthna dabeeshi baa loo daayaa. Cid ka caafimaad badan ma laha qofkii calooshiisa cuntada ku yareeya. Qof walbo Ilaahay raalli ka noqday, ama nabi ha noqdo ama saalix kale ha noqdo, haddaad fiiriso, aad u dhabagasho, cuntadiisa waa yareed. Annaga waxaan isku jeclaanay waa cunto, waxaan ku kala tegnayna waa cunto, waxaan ku dardaarmaynana waa cunto. Laynkaas waa in la xiraa. Waa inaad carruurtaada la fariisata, aad ku tidhaahdaa: "Quraacdaada u fiirso, cashadaada u fiirso, qada waa iska daynaynaa, meeshan cuntada waa lagu yaraynaa." Cunto markii la keenana wax kugu filan, wax kugu filan ka qaado. Cuntada horteedana biyaha cab. Haddii biyaha aadan cabbin cuntada horteeda, beeryaraha wuu engegan yahay. Haddii aad cunto ku ridana ma ka dhergaysid, waad wadi, waad wadi, waad wadi. Laakiin haddaad galaas biyo aad ku dhufato, wixii waa isira qaadanayaan. Cuntada adaa iska leh. Canjeero badanaad karisi, soo ma ya xabad ka cun. Hadhow markii jirkii uu isticmaalana xabad kale cun 5 saac. Hadhow haddana 10-ka saac xabad kale cun. Laakiin marduufkan aad isku dawado waa maxay? Hal mar eh. Ha, maxay ku dhahayaan? Saxuur maad cuntid? Saxuurta sunno waaye eh. Maya, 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 ani one time aan cuntada cunaa, one time. Waar waxaas ma jiraan sheekho. Waxaan inaa isu turtaa la doonaya. Hadda Soomaalida berigii hore waxay ka cabaadi jirtay baabasiir, soo ma garanaysaan? Hadda beryahan sidii roughage loo keenay, Weetabix sidii loo keenay, waa sheekadaas waa yaraata umalaya. Roughage in la cunaa la doonahaya, nutrition in la bartaa la doonahaya. War dad caafimaad leh oo caalamka meel walba u socon kara inaan noqonaa la doonahaya. Walaalayaalow, aan tashano. Ninkan Cabdullaahi Okaash, ma garanaysaa, talaan ugu yeernay, imaamyada masaajida oo dhan talaan ugu yeernay. Waa fariisanaynaa, waa tashanaynaa. Waxa laga tashanayo waxaa weeye ummaddii Nebi Maxamed say janno ku geli karaan. Haddaan soo gebagabeeyo, nebiga ummadda waa u duceeyey, Ilaahayna waa ka oggolaaday inay jannada u badan doonaan. Nabiyullaahi Ciisa ducadiisa markuu akhriyey oo shirka galeen, "In tucadibhum fa innahum cibaadu." Nebi Ibraahim ducadiisa markii aad fiiriso, waa tawxiid buu u keenay, dabay ku rideen, waa u duceeyey. Haddana Nebi Maxamedna ummaddan u duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Jibriilow, muxuu nabiga la oynahayaa?" Wuu og yahay ummaddiisii. Gabdhahayda, xaasaskayga maxay cunayaan ma aha, maxaan xiranaynaa ma aha, maxaan haysanaa ma aha. Waxaan u oynahayaa, buu yidhi, adduunkan yar markii laga tago, ani aan ka tago, ummadda xaaladeeda isu noqon doonaa. Nabi Maxamed wuxuu la warbahaaray habeenkii hurdadiisa ay u yaraatay, cuntadiisa ay u yaraatay, ummaddan say janno ku gashaa. Annagana taladayna taas un wey, wax kale ma aha. Tawfiiqda hana waafajiyo. Kikuyu hadday janno gasho, adi maxaa ka halaabay? Maxaa ka halaabay adi? Muranga iyo Kirinyaga iyo Kiambu, Laikipia, kulli Jannatulfirdows hadday galaan, maxaa ka halaabay? Ilaahow geli dheh jannada. Ilaahay waa weynta, soo ma fahmin? Maraykan oo dhan haddii janno galo, maxaa halaabay? Ya qabiilka aad nacban tahay u duceey inuu Ilaahay jannada geeyo. Tawfiiqda hana waafajiyo. Arrintaasoo tala uma baahno, arrintaasoo xikmad uma baahno, arrintaasoo soo jeed badan uma baahno, arrintaasoo socod badan uma baahno. Ya wallaahi, nebi markii uu Xamse dhintay, qofka hadduu dhinto, qofka nool maxaa saaran oo waajib? Afar shay, soo ma? In meydkii la dhaqo. Haddii qofka Ilaahay diintiisa uu dhintay lama dhaqaayo, xagga dhig. In karfan la geliyo, in janaaso lagu tukado, in la aaso, soo ma? Dadkii noolaay waxay waayeen karfan ku filan Xamza in lagu duubo, oo waxay yidhaahdeen: "Marada aan helnay haddaan Xamza madax ka saarno, lugihii ma gaarayso. Haddii lugihii aan ka saarnana, madaxii ma gaarayso." Inta nool waa la waayey extra piece of cloth, qof laba haysto oo Xamze ku filan waa la waayey. Markaasaa la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa samaynaa?" Wuxuu yidhi: "Marada wejiga ka saara, geed fulaan caleentiisa soo qaaday, lugaha ka saara." Adduunkan saasay oga tageen dadka Ilaahay uu raalli ka yahay. Annagana daroo iyo sanduuq walbaan dhar ka buuxinay, innagoo dharkayna haysano oo diyaaradihii haysano oo wax walba haysano oo biyo qaboob cabayno, iyo haddana Islii Islaamkii iyo Kiristaankiiya ku badan Islii. Ya Nairobi intee uga qashin badan?
Intee ugu mutaaro xun, intee ugu waddadaas gaari ma marin kartid, qofaa un gaari kacan la ordaayo. War waxa waa wadda risiq Ilaaha bixiya, meel meel ku ekow. Maya, nidaam darradaas oo taallo yaa waxaad leedahay, ma garanaysaa, ninkii MP-ga idin Sheekh Yuusuf yaa masaajidka salaad kusoo tukaday, lagu haba laga jijibi. Marka hadda ani Cabdullaahi markuu ii yeedhay, duco badanaad soo aris, Rabbi anzilnii Muusa, sama fahmin. Tawfiiqdahna waafajiyo walaalayaal. Waxaas in la bedelaa la doonhayaa. Kenya muslimka intuu u badan yahay Mombasa iyo Northeastern, soo ma? Markaad Bangal gaarto, askar inaad qaadato way. War wadankii kalean soo dhex socday, askar iskuma shuqlin. Markaan hadda Gaarisa galaya, ma sabaabiya koos. Haddii imtixaan uu soo baxo, waxaa u dambeeya Mombasa iyo Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera. Cilmigii waa zero, nabadgelyadii waa zero, nadaafadii waa zero. Ilaahayna waa la sheeganahaya. Ilahay ma jaafuba? Ilaah ba ilaah ma dadka in la dilo raalli ka yahay? Ilaah in la isdhacmo raalli ka yahay? Waxaas in la bedelo wey. Haddaan bedelno intan, haddaan tashano, Islii waxaa la yidhi markii salaad subax la aadayo, gabadha waxay ninka ku leedahay, masaajid ma socotaa, bacdan horey usii tuur, bacdii qashinka way og. 100 qof oo masaajidka soo aaday yaa 100 bac wadaa, iskama hor hayaan. Qof walba saas saas uu leeyahay. Qoraxda markay soo baxdo, xali cishihii taraawiix markii laga baxay waxba ma yaalin. Hadda buur qashinaa taalla, qof walba xabadiisa soo tuur. Nabi Maxamedna muxuu leeyahay? Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faafdaluha qawlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadat alcada can ariiq. In jidka aad qashinka ka qaado yaa iimaanka meeshii u dambaysay eh inaad soo dhigtana, inaad ninkaada ku dardaarmisay inuu soo dhigana ma soconay. Sheekhow, arrimahan waxaan ka bedelno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay alustaad mudane Maxamed Cabdi Dhiidha. Waxaan isleeyahay maanta waa fursad gooni ah oo runtii aan helay inteenna maanta masaajidka joogta. Meeshan waxaa ku qorteen 99.9 su'aalood wax ku dhow waa soomanahay, laakiin waxaan qiyaasayaa 85% ka mid ah intuu khudbada ku jiray buu ka jawaabay. Wax alla waxaa saaka su'aal ay weydiiseen, qashinkii Islii maxaad ka qabanaysaa baana kow ka noqday. Soo saas maahan? Su'aali saaka ugu badnaa, qashinka Islii maxaad ka qabanaysaa? Haddii marka gabdhihii maanta wiilashaba waa joogaane, qoladii isu dardaarmi jirto oo hadda ustaadku ku gabagabeeyo o odhan jiray bokiska hoo hore iga sii tuur aad tihiin, bokis dambe odaga loo soo dhiiba yuusan jirin, haddii loo dhibana yuusan soo qaadin. Waxaan rabaa marka laba su'aalood ama saddex su'aalood hadba wixii aan ka gaari karno inaan ustaadka dib u weydiino, annagoo aada uga codsanayna. Weliba su'aaluhu way fara badnaayeen ustaadii saagaas lagu soo weydiiyey, laakiin sidii Cumar oo kale, Cumar Qur-aanku waafiqi jira aad noqosho. Intii saaka la weydiinayo dhan su'aalaha halkaana kuugu qora, laakiin intiiba intaa taagneyd baad ka jawaabtay. Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah hadba wixii aan ka gaaro baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ustaad, waxay leeyihiin dhalinyaradu waxaan rabi lahayn, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha iyaga xiga soo socda insha Allah. Shaqa la'aan ballaaran baa dhalinyarada haysata. Maxaad marka kula talin lahayd? Seesa uga bixi karaa, uga bixi karnaa intaadan haddeer madaxweynaha noqon? Haddaad madaxweyne noqotidse maxaa kuu qorshaysan oo annaga nooga kaa qorshaysan dhalinyaro ahaan, gaar ahaanna bay soo dhowow?
Pay okay. Nolosha wanaagsan, shaqo la hela ha noqoto, wixii aad heshay ood kasbatay oo kugu filnaaday ha noqoto, nabadgelye ha noqoto. Inta dhalinyarada ay codsanahayaan, inta ragga ay codsanahayaan, inta dumarka ay codsanahayaan, waxaa shardi looga dhigay iimaan iyo acmaalu saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan ayiba. Marka nolol wanaagsanaan rabaa, Ilaahayna shaqo kuma lihi, waa hortaada la waay, hortaadaa la waay. Laakiin markaan fiirino Kenya, Kenya Ilaahay wuxuu siiyey dad shaqo inay qabtaan diyaar u ah. Waxaa la yidhahdaa human resource. I can continue.
Mu'adinkana waa ka jawaabeynaa inta mu'adinka. Caalamka, Allahu akbar, Allahu akbar ku yidhahdo, Allahu akbar, Allahu akbar, waqti yarna waa ka faaidaysanayna. Caalamka Carabtu waxaa la siiyey saliid, soo ma? Annaga waxaana la siiyey human resource. Dadka shaqa la'aanta ee waddankan ku nool 20 milyan wey oo dhalinyaro ah. 100-ka maalmood oo u horrayso haddii madaxweynaha aada noqoto maxaad qabanaysaa yaa la weydiiyey sideeddii madaxweynaha u istaagtay. Ani waxaa ka mid ahayd 20-kaas milyan inay shaqo helaan. Midda ugu horrayso, dadka warshadaha leh oo shaqada leh oo howlaha leh in ay keenaan barnaamij oo dhallinyaradii ay shaqada ku qaadan karaan. Hadda muslimiinta Kenya ku nool oo tujaarta ah, qof shaqaale ah oo muslim eh ma rabaan, ma rabaan. Dareewal buu rabaa, laakiin wuxuu ku leeyahay muslin ha ii keenin. Waardiyuu rabaa, muslin ha ii keenin. Clerk buu rabaa, muslin ha ii keenin. Soomaalina ha ii keenin. Maxaa? Waa dad kibir badan. Laba hadal markaad isdhahdaanba inuu ku dharbaaxuu rabaa. Qof walbaa ka dardaarmaya. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma dhihin "Atiicu Allah wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum"? Qofkan hadduu Ilaahay maal siiyey, adigana maal kuu diido, shaqaalihiis aad noqotay, in axkaamtii aad fahamtaa la doonaya. Waddamada caalamka oo dhan waxay codsadeen dadka Kenyaanka ah in ay, ma garanaysaa, waddankooda ka soo tagaan, ay waddan kale tagaan, ay ka shaqeeyaan. Sacuudiga koow eh, Imaaraadka laba eh, Carabaha oo dhan, Lebanon, Western, meel walbaa laga imaaday oo waxaa la rabaa dareewal, oo waxaa la rabaa clerical officer, oo waxaa la rabaa dhakhtar, oo waxaa la rabaa engineer, oo waxaa la rabaa pilot. Laakiin waddanka Kenya waa inuu sharci leeyahay oo ilaalinaya qofka shaqaalihiisa caalamka ka shaqaynaya. Mathalan, muxuu mushaar qaadanaya? Waddanka dowladda laga doonaya inay soo saarto. Haddii uu xagga tego oo 3 sano joogaayo, islaantiisa ma 3 sano ay nin la'aan joogaysaa? Ilmihiisa maxaa ku dhacaya? Wixii ma laha. Canada waxay soo codsatay shaqaalaan rabnaa. Yurubka oo dhan waxay soo codsaday shaqaalaan rabnaa. Ilmihii ay dhaleen waa weynaadeen ama qaar waa yar yihiin, shaqaalihii waa la waayey. Laakiin waddanka nidaamkii ma yaallo. Marka in nidaamkii loo saxo, waxaa liiga yeeray Misr, Egypt. Egyptaan aaday. Waxaa liigu yidhi, niyaho, waxaa loo baahan yahay 500 oo shaqaale ah saddexdii biloodba. Kenyana waa meel laga heli karo. Markaasaa lagu yidhi Sacuudiga imaw. Intaan imaaday shirkadaan samaynay, Sacuudigaan taagnay. Sacuudiga markaan tagnay yaa mitin loo fadhiistay. 500 oo shaqaale ah oo nooc walba leh saan ku heli karnaa saddexdii bilood? Saddexdii bilood 500, sanadkii meeqa bilood maxaa noqonaya? 2,000. Waddan walba yaa diyaar u ah Kenyaanka inay qaataan. Markaasaa waxaan ku yidhahday aan tashanno. Aniga xaggayga idinka maxay idinla tahay? Halkii qofaad keento oo inta ka shaqeeyo $200 leedahay. Qofkii inta joogana wuxuu diyaar u yahay viisihii inuu lacag ka baxsado. De waxaan ku yidhi dadkan Maka qofkii imaanaya waa inuu muslim noqdaa, soo ma? Ya gaal ma keeni karno. Marka haddii qofkan uu imaado oo magaalada ka shaqeeyo, ma ogoshihiin gabadha inay ninkeeda soo kaxaysato oo maxrim safarkii keligeeda ay noqonin? Ma ogoshihiin? Ma ogoshihiin in ninka uu gaariga idiin kaxeeyo, gabadhana ay, ma garanaysaa, ama guriga ama wixii aad doonaysay secretary idiin noqoto, supermarketka idiin qabato, ilmahoodana ay wataan oo guri aad siisaan, oo ilmahoodana 500 oo qoys oo laba cunug dhaleen, meeqa qof waay? Meeqa ilmo wey? 1000 wey. 1000-ka ilmaha iskuul in looga sameey ma ogoshihin? May. Adduunku wuxuu rabaa qofka dabaalka inuu ku guuro. Haddaad doqon yahay, aqligaad hadduu yar yahay, waa lagu rarani. Marka rarka lagaa dejina laba shilna lagu siini, nanac ku gadaa lagu dhihi, maxaa aqligaa kugu yar, safiihaa tahay. War waxaas ma geli karnaan ku dhehen. Gabadha keligeed ma safri karto, ninkana keligii 3 sana, nin caafimaad leh, cunaaya cuntada aad ka dharjiseen, soo ma fahmin? 3 sana ciddiis maamusinaysan ninka waa la isfahmi waay. Marka aniga waa ka gaabsaday, anigoo Qur'aanka iyo sunnadaan aaminsanahay, wax walba aan qabanaya. Islii waa ka qaadi karnaa 500 oo shaqaale ah labadii isbuucba, caalamka waa u diri karnaa. Laakiin haddii adduunka leh aan fiirinayno wey, adduunkii nidaam ma ogolo.
Dadka adduun iyo aakhira ma rabaan. Marka shaqadii haddii madaxweynaha waddankan uu madaxweyne kasta uu la tashto oo South Africa Mandela markuu noolaay waddan walbuu tagay, heshiis ay galeen. South Africaanka markuu imaado, hadduu degree yahay information technology, $6,000 la siiya. Kenyaanka hadduu information technology degree wato, waxaa la leeyahay $400 ma qaadan, $500 ma qaadan. Maadaama aad meel aad ka socotay iyo meel aad u socoto la garanaynin, soo ma fahmin, lama xaalaynayo. Marka hadda waqtul xaadir meelaha shaqada ay yaallaan waan garani, laakiin dulmiga yaalla ani ma geli karin. Waxaana dulmigu uu yaallaa iimaan iyo camalkii saalixa dhaawacan. Mala faham hadalkaas? Dadka taajiriinta oo warshadaha lehna markaad la sheekaysto ood ku tiraahdo inta form four oo soo baxday maanta shaqa aan siino, Soomaali ma rabnay ku leeyihin. Maxaa sidaad gembarkan uga og tahay asagoo miiska saaranaad arki. Soo ma faham? Marka dadka dad discipline rabaan. Kenyaanka kalena waad aragteen, haddii qofka uu gaarigaada kuu dhaqo oo wax walba kuu sameeyo, fiiskii 200 maanta aad siiso, shukran uu ku leeyahay. Qof dhalinyarada Soomaalida midaa kaa hor imaanaya, wax isii 200 aad siin. Hadda waxaad isiis maa dhehirtaa hadda. Adu waxba ima qabin, 200 aan ku siiyo walaalo. Waa dad yani alxamdulilah dad sarreeyo wey. Soo ma fahmin? Laakiin haddii dhib uu dhaca, hoos loo noqday oo kibirkiina uu yaallo, kibir ma soconayo. In aan etiquette-kii lagu shaqayn lahay aan baranno waa hal shay, in iimaankii aan ka shaqaynana waa hal kale. Ilaahay inuu farajka noo furo. Waxaan hadalka aan leeyahay, shaqa la'aan waxay u taallaa Ilaaha diidan. Ilaahay wuxuu u diidan yahay iimaan iyo camal saalix aan la haynin.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane. Su-aalaha waxaan rajaynayaa qaybta kale waxaan ugu gudbinaynaa si qoraala, insha Allah, hadday suurtagal noqoto. Asna maanta laga bilaabo, ma ogtahay, Silsila Dowra pagekeeda oo Facebooka buu ku jiri doonaa, insha Allah, halkaasuu kaga jawaabi doonaa. Marka qofkii aan member ahayn haddeer ha qorto Facebooka ay leedahay Silsila Dowra Sharciya, halkaa ha galo. Marka su-aalahana halkaasaan kaga codsanayna inuu mudanuhu nooga soo jawaabo. Waxaan rabaa markaan inaan kusoo dhaweeya Ustaad Cukaasha suu kelmadda qaybta kale oo hartay usii wado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaa u mahadsan His Excellency our president, because we voted for him and we said he's the right president and he's the most qualified president and he's the best president Kenya needs and he has all the solution for the government of Kenya and in fact for the whole world. Marka waxaan leenahay, Mr. President, we are very much grateful, we are thankful. Aad baa u mahadsan tahay adoo maarata naqaana mashquulkaaga iyo maaragtay culays ku saaran, ahmiyadda aad siisa inaad la kulanta shacabkaaga, dadkaaga, dhallinyarada muslimiinta, kelimad laa ilaaha illa Allahna aad usoo jeedisid. Yani ahmiyadda aad siisay ee dhibkaa soo martay ee dhiiqadii mataaraga oo waa kaa raaligelinaynaa, waana kuu mahadinaynaa. Midda labaad, waxaan ku mahadinaynaa shacabka aada u soo xaadire u imaaday inay la kulmaan madaxweynahooda, ay ka dhegaystaan madaxweynahooda. Markay meelaha imaadaan siyaasiya ka sheekeeyaan, laakiin madaxweynahooda ay ka dhegaystaan wax ugu qiimo badan oo qof uu siin karo oo laa ilaaha illa Allah ah. Dadka ka shaqeeya inay keenaana aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan jeclaan lahayn, Mr. President, in maaragtay Peace and Awareness Youth Group waa group ka shaqeeya yani barnaamij noocan oo kheer ah. Wax politicalna ma laha, not affiliated to any political party, and we have no particular material interest. Interestkana waxaa intanada saa sheegtay Kenyaanka inay jannada gasha, annagana aan kaa horumarnaan rabnaa. Marka kelimad yar oo gunaanud ah oo maaragtay dardaaran ah, xeerkoo in la fariisan jeclaan lahayn intuu madaxweynaha ka baxaa. Waxaan arkoo inaan is ixtiraamo waa hadda kursiga la kacay miisku sheeg sheegay. Marka madaxda fadhida ama maarata martida fadhidana anaga istaagna xoogaa waa laga fiicay. Marka waxaan jeclaan lahaa kelimad yar oo gunaanud ah, 2-3 minutes, in maaragtay encouragement to the youth.
Qofka doonaayo adduun iyo aakhira inuu ku liibaano, qofka doonaayo adduun iyo aakhira inuu ku liibaano, waa inuu carabiga wax ka fahmaa, si fiican uu fahmaa, Qur'aankana uu fahmaa, xadiid iyo sunnadii Nebi Maxamedna uu fahmaa, siiradiina uu fahmaa, islaamkan muxuu yahay, intuu ka socdaa, intuu socdaa, ee ma garanaysaa, fiqigiina waa in la fahmaa. Cid wax kuu tari karto, cid wax kuu tari karto oon Ilaah ahayn ma jirto. Cid wax kaa nusqaamin karto oon Ilaah ahayn ma jirto. 50,000 oo sano samadda iyo arliga inta aan la samaynin iyo Ilaahay wax walba meel dhigay.
50,000, 50,000 years, 50,000 years. Samada iyo arliga intaan la samaynin yo Ilaahay wax walba qorsheeyey. Waxaad leedahay adaa leh, haddana lama qorsheynin. Marka haddii aad wax u baahan tahay, horta Ilaahay ku hormar. Labadaada rakaca tuko, laa ilaaha ila Allah xaliimu kariim, subxaana Allah rabu alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa inaad ducaa salaatu lxaaja aad tukato oo ducaa lxaaja aada akhrisa. Meelaa shaqo ka soo baxday, waa in Ilaahaygaada aad tawakaltaa, aad tagtaa. Haddaad risiqaada uu leeyahay, cid kuu diidaysa ma laha. Haddii 1000 qof aad geyso oo laaluushaan bixinaya aad tidhaahdana, cid kaa fujinayso ku sini karta ma laha. Lacagtaada waa la cuni, wixii Ilaahay uu kuu qorshaynina laguma siinayo. Cid kale aad isku halaynayso, haddaad kaligaa tahay laba Ilaaha ku labayaa, haddaad laba tihiin yaa ku saddexayaa? Ilaah. Haddaad afar tihiin yaa ku shanayaa? Meel walboo la joogo Ilaahay baana la jiraa, asagaasaana awoodda iska leh. Aniga waxaanu idinku dardaarminahayaa quraanjo yar yaa waxaa laga hayaa hadallaheeda. Sulaymaan waa la maqalsiiyey, Nabiyullaahi Muuse wuu maqlay oo Ilaaha fadligaas gaarsiiyey. Quraanjada yara hadalkeeda waxaa ka mid ah dikriga ay haysay: subxaana man yaraanii, subxaana man yaraanii, yacrifu makaanii, yarzuqunii walaa yansaanii abadan. Ilaahow adaa nasahan oo meesha aan jooga garanaya oo risqa i siiyo, iga warhaayo, aana ii iloobaynin. Haddii Ilaahay quraanjada yar uusan iloobaynin, adigaadan 50-ka kiila intu ku iloobi. Marka habeen iyo maalin, hadda iyo meel walbaan ku kulanno, waxaanun ku leeyahay calaaqadaada adi iyo Ilaahay idinka dhexaysa ka shaqeeya. Gabadha shalay caanaha gadaysay oo bannaanka caanaha ku gadaysay, maalintii labaad waaga markuu beriyey, gurigii Cumar bin Khataab, wiilkii Cumar bin Khataab uu dhalaa guursaday. Ma ka warhaysiin sheekadaas? Ya shalay intee fadhiisay? Cumar oo wareegayaa wuxuu maqlay hooyadeedoo ku leh caana biyo ku dar. Markaasay ku tiri, hooyoy, amiirulmu'miniin oo suuqu dhex wareegayaan arkay suuratulmudafifiin akrinaya oo leh kuwa markay iibsanayana kaamil ku iibsanaya, markay iibinayana iska nusqaaminaya, isagoo leh aan maqlay, ma iska dhaaf, ma khilaafi karna amiirka. Markaasay ku tiri, hooyoy, Cumarna ma arkaayo, biyaha noo badis, caanaha noo bataane. Markaasuu yiri, hooy, ma yeeli kari haddaadan Cumar ku kalsooni qabin. Soo ma fahmin oo Nabi Maxamed ka dardaarmay, Ilaahana arkahay. Cumar waa maqlaaye, habeenkii buu wareegaaye. Waaga markuu baryay gurigiisu ku noqday, yar yarkii u dhalay uu ku yidhi, yaa gabadhaas ii guursanaya, gabadhan ahaaya buu. Soo ma fahmin? Markaasaa aabo an gabadha qaban, kii yaraayaa guursaday. Wiilkii iyo gabadhii caanaha gadaysay markii ay la isku daray, waxay ku curdeen gabar, gabadha curudkooda noqotay. Gabadhii markay weyneetoo la guursaday, waxay ku curudday wiil. Wiilkaasna waxaa la yidhaahday Cumar bin Cabdilcasiis. Awlaadaynu Ilaahay barakaynayaa. Ani mar walbaba waxaan hoos haddaan kugu dhigo Ilaah, haddaan kor kugu qaado Ilaah, haddaan meel ku kulanno Ilaah, haddaad email ii soo dirto Ilaah. Khalaas, asalaamu calaykum.
Aad mahadsan qiimaha badan. Intaasna maanta ku joojinayna barnaamijkanaga. Waxaan codsanayaa ragga inay meeshooda fadhiyaan, gabdhahana ay hormaraan bixitaanka.